Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, qeybna uu ka ahaa taliye xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Maxamed Ibraahin Xasan Kaafi ayaa soo gaaray degmada Bulaburde, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey taliyaha saldhigga degmada Bulaburde Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur iyo maamulka degmada Bulaburde oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur. Waxaana ay wafdiga ay salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyagoona ujeedka socdaalkooda uu ahaa inay xarigga ay ka jaraan saldhig dhowaanba loo dhisay ciidamada booliska, waxaana dhisay saldhigga hay-adda UNOPS oo garabka helaysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka. Ugu horreynta ayaana waxaa wafdiga soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur, isagoona ka hadlay ujeedka xarig jarka saldhigga booliska.
Daafurka saldhigga degmada Buuloburde, mashruucan oo dhistay Hirshabeelle oo ay maalgelisay Hirshabeelle oo aad yani loo qalabeeyey, sida nooga muuqata markaan ku soo wareegnay dhammaan qaybaha kala duwan ee uu saldhiggan leeyahay. Yacni waxaa laga qabtay wax aan caadi ahayn waaye, wax aan u baahnayn waa wax bulshada u baahneed, degmada Buuloburdena u baahneed waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa inta kale oo dhiman, sida qalabaynta xafiisyada, qalabayntoodii iyo meelo yar, waxyaabo yar ay ka dhiman yihiin, miisaskii, kuraasadii, waxyaabihii yaroo noo dhinaa, insha Allah in loo dhammaystiro.
Taliye xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Maxamed Ibraahin Xasan Kaafi iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr ayaana soo dhoweeyey xarig jarka, ayagoona sheegay in saldhigani uu ka dhiman yahay qalabeyn iyo gawaaridii ay isticmaali lahaayeen ciidanka booliska.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan Buuloburde u nimaadno, inaan daah furno oo xarigga ka jarno saldhigga cusub oo degmada Buuloburde ay laga hirgeliyey. Runtii dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadii ay jirtay waxyaabihii ay ku guulaysatay ayay Buuloburte nambar 1 ka tahay. Sida aad la socotaan, burburkii kadib degmada Buuloburde wax boliisa ka howlgeli jiray ma jirin. Waxaan sameynay ilaa saddex dufcadood oo booliiska Hirshabeelle loo soo tababaray. Saddex dufcadoodba waxaan ka qaadnay halkan ciidan oo maadaama ay ciidan laan ahayd, saldhiggeedana u burbursanaa dagaaladii kadibna aan lagu shaqaynin. Markii aan ciidamadii u soo tababarnay oo saddexda dufcadoodba ay qaybtooda ku lahaayeen, dib aan halkan ugu soo celinay. Waxaa kaloo oo saldhiggan muhiim ah oo naga dhiman gaadiid waaye. Waxyaabaha ugu sahlan oon heli karno haddii aan nahay booliiska dowlad goboleedka iyo wasaaradda waa gaadiidkaas. Si dhaqsaa ayagana aan muxuu ahaa uga shaqaynaynaa sidii gaadiid ku filan degmadan iyo nawaaxigeeda ka howlgala.
Saldhiggii maanta waa kana asoo qurux badan ayaan ku wareejinaynaa reer Buuloburte. In waxaa laleeyahay inta ka dhimanne sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo dhammaystirno, haddii aan lahayd qalabeentii looga baahnaa iyo waxyaabihii kaloo ka dhidhiman ee saldhigga, inaan sida ugu dhow insha Allah aan usoo dhammaystirno. Sidoo kale waxaan halkan insha Allah ka ballan qaadaya inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana aan shaqo badan ka qabanno, sida taliyaha uu sheegaba, gaadiid la-aanta jirta inaan baahideeda ayadana aan dhammaystirno, oo gaadiidkii ciidanka degmadan saldhiggan ku shaqeynaya ay ku shaqeyn lahaayeen inaan keenno ayagana, si shaqada ay ugu fududaato. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guud ahaan bulshada iyo ciidanka iyo maamulkaba in bulshada iyo maamulka ay si dhow u wada shaqeeyaan amniga magaaladan, oo aan ognahay inay go'doon badan muddo badan ay go'doon tahay, cadowgana yani oo isku dayaya mar walba inuu magaaladan dhibaateeyo ama soo hajuumo, in laiska kaashado gudaha magaaladana cadowga uusan soo dhexgalin oo shacabka iyo ciidanka ay isku xirnaadaan, maamulkoodana si dhow ay ula shaqeeyaan. Intaa ayaan kula dardaarmaya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.